Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa maanta shirkeyga jaraa'id ee aan qabanaa arrin aan islahay dad ayaa kaa munaasabsan oo kaa leh ee ka hadli doono inaan ka hadlo. Arrinkaas oo ah dhaqanka beesha. Sidaad ka war haysaan, 15-kii, 17-kii bishii Sebtembar 2022 waxaa geeriyooday nabadoonkii guud ee beesha. Sababta uu u geeriyooday iyo cidda ku sababsadayna waa la wada garanaa. Waxaa dilay oo asiga iyo walaalkiis iyo wiilkiisa iyo nin kaloo walaalkiis oo dhaawac oo aan dhimasho waxba dhaameenba qoladan khawaariijta ee Al-Shabaab, iyagoo ka lahay dana kaleento. Danihii ay lahaayeen haddii la waayey, waxaa u soo baxday inay dilaan bisababan ayagoo ogolaa waay in nin sidaa u ad adag hadafkoodii iyo shaqadoodii iyo wixii ay danaha ka lahaayeen reerkaas markay ka dhex waayeen, waxaa u soo baxday inay isdhaafiyaan. Way dileen, gaariyay miino ugu xireen, wuu ku dhintay, wiilkiisiyaa ku dhintay. Allah ya raxmaan leenahay, mar labaad Allah u naxariisto. Waxaa dhacday isbuucii hore, maadaama nin nabadoon oo 20 sano in ka badan nabadoon ahay oo ahay, dadkii iyo deegaankii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo intuu lasoo macaamilaybo, in cafin kulan iscafin ahee loogu duceyna loogu sameeyo deegaanka Samatara. Markii halkaa la isugu tagay oo reerkii iyo dadkii deriska la ahaaye ummaddaas Soomaaliyeed oo la macaamili jiray la isugu yeero in la cafiyo, halkaa loo tagay. Waxaa yimid nimankii asiga horey u dilay. Waxay yidhaheen waa in gogashaan aan lagu kala kicin ee la keenaa nabadoon nala shaqeeyo aan u baahana. War halkaan looma imaanin in nabadoon la sameeye. Nabadoonkii geeriyooday ayaa iscafintii iyo dadkiibuu la macaamilay, in la cafiyaa loo sameeyey. Dood dheer kadib reerkii waxay yidhahdeen bataatanba ladinka yeeli maa, waa inaad keentaan nabadoon. Adiga dood iyo isjiijiid dheer kadib odayaashii reerka waxay yidhahdeen 20 qofood oo guddi ahoo xoog waa inaad magacaawdaan. 20-kii qofoodaa la magacaabay, warqaday ku qorteen, 20-kaas qofoodaan ka rabnaa yidhahdeen nabadoon. Waxaa marka aan la yaabanahay waa ani waxaan ka hadlaa marka ammaanta ay tahay, war ninkii nabadoonkii qoladii shalay nabadoonka naga dishay oo aan wax xaq iyo xuquuq aan laga haynin dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo asigii iyo walaalihiisii iyo carruurtiisii, intay reer dhamoo degan dal iyo dibad joogo haddana yidhaahdaan ilaa ilaa waxaad samaynaysaa nabadoon oo qasab ah oo ay ayaga wataan. Ma reerkii dhammaan Al-Shabaab wada galaa? Ma annaga dhammaan shabaab noqonayn? Ma nabadoonka shabaab uu noqonaa oo la samaynaa? Ma shabaab uu u shaqaynaa? Wax aad loola yaabay noqotay. Waxaan lahaa waa lagaaga munaasabsan yahay. Waxaa ka hadli doona odayaashii dhaqanka, way ka gaabsadeen. Waxaa ka hadli doona nimanka siyaasiyiinta waaweyn ee xilalka haaya oo xogta iyo xaaladda ka warhaaya, way ka gaabsadeen. Waxay dhaafi waysay marka inaan aniga ka hadlo. War anaga Al-Shabaab nabadoonkii naga dishay, walaalkiisay dishay, wiilkiisiyay dishay, haddana maanta ku shabaab ahaan idiin keenaynaa nabadoon nooga dhigo, adinka dhan shabaab noqda. Waa waxaan rabaa dal iyo dibad, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimmada, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka inay ku baraarugsanaadaan dhagarta naloo maleegayo. Waayo sababtii danta laga lahay nabadoonka in loo dilo macnaha ku jiray waxay tahay marka oo hadda la ogaaday inay rabeen inay nin ayaga ay wataanoo shabaab ay nabadoon nooga dhigaan. War arrinkaasaa laga feejignaado, egta kor ha loo haayo, ha la tashto, ha la iswaraysto. Xaaladaasaa jirto. Ninkii ogaayna wou ogaay, ninkii moogaayowna ogow, waa nagula maqan yahay. Annaga dhanaa la rabaa in nagala dhiga shabaab. Haddaad raalli ku tihiinne sidaa uu aamuso, haddaad raalli ku aheenne nabadoon aan samaysanno, dalka iyo deegaanka iyo dadkaan badbaadiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.